Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaandii ranbaan hawada u marinayaa. Waxaan abaal aanan weligii ilaaweyn u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isbitaalka anugu waan ka soo baxay, mar horaana ka baxay. Warqadahaygii ay isbitaalku isoo siiyeenna waan haystaa resultiga. Wax ay igu sheegeen ma jirto. Waan idinkugu celinayaa, wax daraaga oo jirkayga xataa laga helay ma jirto. Waana idinla soo wadaagi doonaa. Ma sheegayo waddankan joogo, meesha aan joogo ma sheegayo. Waxaa ayaan darro ah dadka aniga ehelkayga isku sheegaya oo meel walba interviewga la taagan. Aniga ehelkayga saxda ah waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummaddii aniga iga damqatay oo meel walba warbixintayda gaarsiisay. Ummaddaas weeye aniga ehelkaygu. Iyagaanan u hayaa abaal aanan weligay iyo Allahay soo koobayn. Cabdixafiid, waxaa tahay weriye Soomaaliyeed. Warbixinta lagu siiyey, walaal, waa khalad. Aniga inaa i wareysatid bay ahayd. Aniga waan noolahay. Aniga inaad inta ii timaadid oo tigid soo goosatid i wareysatid bay ahayd. Ma ahayn inaad dad wareysatid oo lagu yidhaahdo Oomaar markuu soo caafimaado baanu kula soo hadalsiinaynaa. No. Walaalkay Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli. Shalay waa ku soo aaminay, walaalnimaan kugu soo aaminay. Halkan baan imid Norway, waad i dhacda, lacagtaydii baad iga dhacda. Kadibna shirqool baad ii maleegteen idinkoo group isku duuban ah oo xataa ehelkaygu ku jiro, ilmo Muuse Xaaji Aadan oo walaalahaya ay ku jiraan. Ilaan adduunku maanta halkaas wey, halkaa waxba yaan been la idiin sheegin, halkaas baa laguu dilayaa, kow lagaaga siinayaa. Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli, waxba kaama haystee. $1 oo dhexda ka duleela ma haysto walaal. Waxayga adaa cunay, xaqayga adaa qaatay. Sidaasoo ay tahayna walaal waa ku cafiyey. Idaa haddaad rabtay in lagu barta lagu baray, haddaad rabtay inaad lacag aruursid oo xoogaa shilimaad heshid heshay, walaal i nabadgeli. Najax iyo dadkan kale oo waxa weeye Cabdixafiid informationka siiyey iyo waxaan isdaba ordayo oo dhan oo Norway joogow, walaalayaal, maxaan idinka haystaa? Suudkaas iyo shaarkaasaan wataa, macaa dharka haddaad rabtaan aan anugu leeyahay waa idiin soo dhiibayaa. Maxaa kaloo iga rabtaan walaalayaal ood ilaa isbitaalka waalida iila gaarteen? Wax allaaliya waxaad saxiixdeen, wax allaaliya waxaad dowladda Norway u sheegteen. Anigu maahi qaxooti, waxaan ahay nin dowlad leh, waxaan ahay Canadian. Iyadaa idinla xisaabtamaysa. Looyarkaygaa idinla xisaabtamaya. Waxba idinkama haysto, waxba idinma dhimin, xaq idinkama gelin, dembi idinkama gelin. Anoo socda baan idiin imid oo miirkaygu taam yahay. Haddaan waalanayo waxaan ku waalan lahaa Maraykanka, Minnesota, meel ka Soomaali badan oo ka saxmad badan aysan jirin baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Columbus, Ohio ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Seattle, Washington baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Istanbul baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo Ingiriiskaan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo intaas oo waddan oo aan soo maray baan ku waalan lahaa. Akhlaaqdii iyo sharaftii iyo karaamadii aan ummadda Soomaaliyeed kula noolaa baan kula noolaa. Waxaad rabtaan oo wara isla dhex mara, laakiin xaqa cidna ma celin karto.
Cidna ma dabooli karto xaqa. Ilmo Muuse Xaaji Aadanow, walaalahay baa tihiin, waxba idinma haysto walaalayaal, in nabadgeliye. Maxamed Cabdiqaadirow, awowgay Xirsi Faarax warasadiisii haddaad tahay, in nabadgeli, waxba kaama haystee, $1 kaama haysto. Adaa walaal xaqaygii dhacay, anaana hadda kule waa ku cafiyey, in nabadgeliya, aniga waxba idinkama haystee. Waxaan intaa raacinayaa dadka Soomaaliyeed ee walaalahay ah ee ii damqadayow, anigu isbitaal kuma jiro, waa ka soo baxay. Cid i qarin karta oo sacab i saari kartana ma jirto. Cid aniga wax igu samayn karta ciddi intaa la egna ma jirto. Ciddii igu samaysana ma qarsoomayso. Awood kastoo aad leedihiin laba jibaarkeed baan leeyahay. Inaad iwaashaan baad damacdeen, inaad idishaan baad damacdeen, inaad ishirqooshaan baad damacdeen, inaad waxa weeye dhiiggayga miirataan baad damacdeen. Way idiin suurtageli weyde, wax walba idiin suurtageli weyde. Marakan wax allaale iyo waxaad soo maleegtaan, wax allaale iyo waxaad isku daydaan ma idiin suurtagelayaan. Xaqana ma la qarin karo, cid qarin karta xaqa ma jirto. Dadka intaad usoo fariisataan oo aad lacagta ku aruursataan, anigu maahi. Dadka lacagta lagu aruursado anigu maahi. Wuu xanuunsaday, halkaanuu ku waashay, isbitaal baanu geynay. Ha iga bixinina aniga khalad information khaldan, aniga ha iga bixinina. Wax aan qaba male, waa caafimaad qabaa 100%, nadiif baanahay, qalbigaygu waa saafi. Ma fahanteen? 7 sano, 7 years baan hal ilka seexanayay, isha kalena isku waardiyeynayay. War ma ogidin aniga dhaawaca iyo dhaawacyada qarsoon oo jirkayga ku jira? Ma ogidin. War ma ogidin xaaladayda? War ma ogidin anigoo dhan inaan dab ahay, dab naar, weligay aanan naxariis arag? Qofaydaan aqoon oydaan aqoon u lahayn oo aydaan research kusoo samayn ba isaga soo degdegteen. Reero dhadhan maahi anigu, reero dufan maahi. Waxaan dadka isku dagaalnay oo isku wada qabanay intii qof aan isa soo dagaalnay. Be my dog. Anna weligay dog ma noqon, qofna weligay dog ma noqon. 37 sano weligay dog ma noqon. Ninna anugu uma nacamlayn, ninna uma naagayn. Wax walba markii la igu samayn waayey, wax walba iga qaadi weydeen, idili weydeen, inaad iwaashaan oo isbitaalka i geysaan oo aan dhararka sii daayo inta irbada laygu duro baad go-aan ku gaarteen. Qabiil baanan aqoon. Ehelkayga cidda aan aaminaya, ehelkayga dhexdiisa xataa cidda aan aaminaya anaa dooranaya. Cidna iima soo doori karto, cidna iima xuli karto. I selected my sister, my ina adeer Ikraan Cumar. Cid walba oo wax ii dhintay haddaad isleedihiin Oomaar wuu idin sheegayaa sii dhibaateeya, war idima sheegayo. Aniga lafahayga ii nabadgeliye, waxa ma haysto, $1 ma haysto. Maxaa aniga intaa ka badan ii daba socotaan? What are you looking for? What are you looking for? Why aniga aada maskaxdayda tishuushka ugu furaysaan? Why aada waalida iigu ridaysaan? Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, anigu fiidiyow haddaan soo duubi waayo oo anigu aada halkaa iga weydaan sidaad weligiinba iigu arki jirteen, waa lay shirqoola. Mar walba halkaas baan fiidiyow soo dhigayaa.
Ummadda Soomaaliyeed baana la hadlayaa. Wax xumaanana kama hadlayo, qofna ma aflagaadeynayo, qofna ma dulmayo, qofna ma dhibaataynayo, qofna afaarihiisa ma gelayo. Dulmiga anigu aan nafteyda u diiday qof bini aadana uma rabo. Ciddii aan dulmay oo aan dembi ka galay waan soo fariisanayaa. Ani maxkamad baan soo fariisanayaa, cafis baana ka dalbanayaa ciddii anigu aan dulmay oo dulmi iga tabanaysa. Ciddii aniga i dulantay soo maaha, waxba idinma haysto, lafahayga ii nabadgeliye. Dhadhaman raac tan yaysan idin hadin, yaysan idin hodin, tan halkaas yaysan idin hodin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalahay, waa idin salaamayaa. Karaamaan idiin hayaa, sharaf baan idiin hayaa, dadnimaan idiin hayaa, ehelnimaan idiin hayaa. Weligay Allahayna idinma ilaawayo. Noloshayda intaan noolahay idinma ilaawayo.
Dhowr qodob oo laygu soo eedeeyey aniga maan rabaa inaan ka hadlo. Horta waa midda koowaad, ma jirto meel aan ku idhi oo duuban oo cad oo aan ku idhi darooga ayaa laga helay jirka Omar. Taasi waa been, waa codod la dul saaray, wax ka jiraana ma jiraan. Labo, wax haba yaraatee aan ka ogahay baasaboorkiisa jeexiddiisa iyo meesha lagu jeexay iyo cidda jeexday midna ma jirto. Saddex, ma ahi qofka booliiska u dhiibay iyo meesha booliiska looga yeeray iyo meesha ma taqaannaa markii loo yeerayay midna ma joogin guriga, oo wakhtigaa habeen bay ahayd, saqdi dhexe habeennimay ahayd, waana ka soo baxay guriga marka uu fiideoga duubay oo yidhi guddoomiyuhu waa iga soo qabtay kaamirada lifeka aan ku jiray, wuxuuna isagaana igu casumay waddankan. Intaa markuu yidhi oo aan cabbaar la joognay, kamana aana codsan, asagaa nagu qabtay kaamirada, weliba aniga Amiinoo sheekaysanayna oo arrimo kale ku jirna. Dadka badankooda waxay u fasirteen wuxuu reebay markhaati haddii hadhowta beri la waayo labada qof in laga raadiyo. Annagu isaga waxba kamaana raadinaynin. Markaan baxay kadib ayaa booliiska loo yeeray, ma aanan ogeyn. Marka ma ahi qofka booliiska ugu yeeray, ma joogin meesha booliiska looga yeeray, ma ahi qofka baasaboor ka jeexay, ma joogin meesha looga jeexay, ma ahi qofka maaragtay xumaantiisa noocay doonta ha noqotay ka qayb qaatay. Ilaahayna waa og yahay cid kasta oo igu tuhunta inaan xumaantiisa iyo dhibtiisa ka qayb qaatayna, dee hadda iyagii isagii allihiisay u dhaxaysaa. Laakiin waxaan gutay waajibkayga mas'uuliyadeed iyo kayga ehelnimo labadaba si sharaf iyo mug iyo miisaan leh. Waa la dhegaysan karaa waraysi baan waxaan siinay Cabdixaafid, waana u soo gudbin doonaa bulshada. Waxay ahayd waraysigii qof kasta oo da' walbale uu isku raacay inuu ahaa waraysi aad u hufan. Sharafta Omaarna aniga waa sharaftayda, caafimaadkiisuna waa aniga walaalkay, waa idhibayaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og qofka meesha laga hayo, laakiin waxaan u rajaynayaa caafimaad taam ah. Hadday wax kale jiraanna waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka khafiifiyo. Bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku jirtana waxaan rabaa inaan u caddeeyo arrinta Omar inaad si toosa ugala xiriiri doontaan familkiisa, oo aniga wixii karaankayga ah ka guddoomiye ahaan iyo ka ehel ahaanba iyo ka walaal ahaanba aan qabtay dowrkaygiina ka soo baxay, intii hartayna aan familkiisa ku wareejiyey. Familkana laga rabo inay maaragtay bulshada Soomaaliyeed u soo gudbiyaan jacaylka ay u qabaan, maadaama ay muujiyeen inay soo duubaan ama ka soo duubaan cod ama ay la hadlaan bulshada oo yidhaahdaan xaaladaydu halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaasay maraysaa, una warramaan bulshada malaayiinta ah ee rajaynaysa inay helaan informationka walaalkeen. Laakiin intii annagu aan la joognay waa la tacaalinay intii karaankayaga ah, waddankaana waan ku soo dhoweeyey sidaan warbixintii hore ku sheegay.
Waanu ka dhammaanay oo 15-kii bishii Julaay ayaan kala dhammaanay. Halkaasaanu anagu ku kala dhammaanay. Wixii aanu qaban lahayn, wixii aanu ku wanaajin lahayn, waxaanu tari lahayn iyo wuxuuna tari lahaaba, 15-ka bishii ayaanu kala dhammaanay. Dabadeedna wuxuu aaday waddanka Sweden oo uu mataqaanaa ku qaatay si official ah page-kiisa ku soo caddeeyey. Meelna kama soo galno dhibtiisa, hawshiisa meelna kama soo galno. 24-ka bisha ayuu ku soo noqday waddanka Norway oo habeen Arbaca ah oo Khamiis soo gelayso. Subaxa Khamiistaana xaaladdaasuu la yimid. Hawshaasi kama dhicin magaalada Oslo, waxay ka dhacday magaalo u jirta 48 kilomitir magaalada Oslo. Dhammaan informationka aan bixinay, hal information oo hal information oo kaleeto maaragtay taabanayo kuma jirinin. Walaalkay markaan maqlay inuu live kaga jiro magaaladaas ayaanu aadnay. Haddaan views raadinayo, anaa ka qabtay telefonka, waad arki lahaydeen. Wejigayga xitaa si fiican umaydan arag. Hadday tahay waa muuqasho rabnana, markaasaanu ku ag wareegi lahayn oo waa la sheekaysan lahaa oo waxaan odhan lahaa keen mobaylka, hadba hadal baa isku celcelin lahayn. Saan usii socday ayaan gaariga ku ag baakimay, dabadeedna waan ka qaaday mobaylka, waan qabtay. Wuxuu yidhi, "Walaal, waa mahadsan tahay inaad telefonka iga qabatay, waad ii hiilisay." Waan dejiyey. Kadibna walaalihiisaa noo yimid, walaalkiis Khaalid asagaa soo kaxeeyey oo dharkiisa iyo alaabtiisa iyo wixiisoo dhan guriga ka soo saaray, asagaa gurigiisa geeyey. Wax hawl ah iyo wax mas-uuliyad ah iyo waxaan meel aan ka soo gala hawshaas ninkaa dhibaatadiisa haba yaraatee ma jirto. Soomaaliyey, waxaa la rabaa in markii horena uu waddanka yimidna si aad aragteen oo mugga iyo sharafta iyo miisaanka la u soo dhoweynay, aeroboorkaan uga hortagnay, waa quruxsannay, waa soo dhoweynay, wuu nala joogay. Waxa weye mataqaanaa waxaanu ula dhaqannay sida qof marti ah loola dhaqmo, sida ugu quruxda badan. 15 habeen kadibna wuxuu naga aaday dhanka iyo Sweden. Qorshahaygu wuxuu ahaa inuu Istanbul ku noqdo. Anigu taladiisa asagaa iska lahaa ee uu Sweden ku aadayey, midaan wax ku lahaa ma ahayn. Tigidka aan gooyeyna waxay ahayd Istanbul Oslo, Oslo Istanbul. Waxaana ugu talagalay markuu 15-ka naga dhammaado inuu subaxa 16-ka alisayda horeeto baxo. Sidaasaa qorshuhu ahaa. Isagaa go'aansaday inuu Sweden aado. Si anoon ogeynna isagaa soo noqday 24-kii. Meesha baasaboorkiisa lagu jarjaray ma joogin, cid jarjartayna ma ogi, mana sheegi karo. Meesha booliis loogu yeerayna ma joogin, meesha ninkaa lagu dhibaateynayana anigu qayb kama ahayn, mana joogin. Noocay doonta dhibaato ha noqoto, umana quuro walaalkay aan waddankaa ku casumay. Mana ahan qofkii ugu horreeyay aan casumay. Waxaan casunnay safiiro, mas-uuliyiin, wasiiro, dad badan oo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed magac ku leh. Kulligoodna waxay nooga dhammaadeen si qadarin leh. Waxaa ugu dambeeyey oo joogay waddankan yimid wuxuu ahaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya, oo sida ugu quruxda badan ay reer Norway u soo dhoweeyeen. Sidaas la adligeed waxaa la yidhi been fakatay runi ma gaarto. Waxaan rabaa caawa si kama dambays ah oo maaragtay hufan oo nadiif ah oo aan ku jirinin wax haba yaraatee qallooc ah inaad caawa kaga caafimaadaan dhankayga ka Maxamed Cabduqaadir ahaan, ka guddoomiye ahaan, inaan idin caddeeyo caawa inaan mas-uuliyaddii si toosa ehelkii ugu wareejiyey. Ehelkana waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay aad iyo aad iyo aad ugu soo celisay oo subaxii markaan soo kaco ilaa habeenkii inta aan ka seexanayo waxaa la weydiinayaa Omar meyey, teleefonkaygu ma istaagayo, WhatsAppku ma istaagayo, social mediaha kaleeto dhan waa sidoo kaleeto. Sidaas la adligeed waxaan rabaa caawa inaan u bayaaniyo inaan mas-uuliyaddii oo buuxda familkii ku wareejiyey, in iyagana aan ka codsado Inay bulshada Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan ula soo hadalsiiyaan fanaanka Omar Barbar, si ay bulshadu u hubsato inuu nabad qabo, inuu caafimaad qabo, inuu fiican yahay, inuu wanaagsan yahay. Waa hubaa oo familku waad u dadaalayaan, dhibaatana kuma uu qabo, mana aaminsani qof ehelkiisa in cid u dhaanto. Markaan anigu casumayeyna waxaan u casumay fanaan qaran iyo mas'uul iscasumay baanu ahayn. Famil baa ii jooga iyo famil baa halkan jooga midna aniga igalama hadlin. Familku markay dhibtu dhacday kadib bay soo baxeen, laakiin sideedaba waxa weeye fanaan iyo waxaanu ahayn iyo mas'uul iscasumay oo isku casumay waddan iyo shaqo isku casumay. Marka isagana waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo, ka dulqaado xanuunka, meel walba meeshuu ka tabanayana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka tiiriyo. Ummadda Soomaaliyeed oo runtii xanuunkiisu gaarayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda caafiyo, oo ninkaas oo caafimaad qaba oo wanaagsan oo faraxsan inay dib u arkaan. Sidaan familka uga codsaday, mar labaadna waxaan rabaa inaan ka codsado in waxa ay dalbanayaan Soomaalida adduunka oo dhan in lagu ixtiraamo oo aan la iska dhiga tirin, oo iyaga laftirkooda la tusiyo oo loo soo bandhigo, oo hadday noqoto daqiiqad ama 2 daqiiqa la siiyo isagii oo caafimaad qaba oo fiican oo hadlaya, oo la yidhaahdo wakaas waan ogahay meesha maaragtay inay u dadaalayaan, waan ogahay meeshuu joogo, waan ogahay maaragtay inay mar walba isaga garabkiisa taagan yihiin, xumaanna u quurin walaalihiisa, dadkiisa, ehelkiisu. Laakiin maadaama uu fannaan qaran yahay, in dadkaas Soomaaliyeed ee telefoonada iyo qulubtoodu raacday ee xaaladiisa ka murugooday iyagana in la qaboojiyo. Idinkana waxaan idin leeyahay, Soomaalida adduunka oo dhan meel kastood joogtaan, waxaad ogaataan ninkan inuu ku jiro gacan seef ah, gacanta familkiisa inuu ku jiro, gacanta walaalihii inuu ku jiro, gacanta eedooyinka inuu ku jiro, gacanta dadkiisa inuu ku jiro. Xumaatada qallooca maaragtay subaxii markaa waa beriisataan oo idinkoon weji dhaqanin aad dadka soo wacaysaan oo leedihiin Oomaar ka warrama, idinkoo maaragtay sii hurday aad leedihiin Oomaar ka warrama. Waxaad inaad aamintaan in familkiisu uusan waxba ka hadlaynayn, dadkiisuna la joogaan, ehelkiisuna maaragtay ay gacanta ku hayaan, dowladdiisii inay u adeegayso, dowlad kaleeto oo dowladaha ugu wanaagsan adduunka inuu la joogo marti u yahay, oo caafimaadkiisa ay la tacaalayso iyo wanaaggiisa iyo khayrkiisa. Marka idinkuna inaad taa aamintaan, munaafaqadan iyo kheyra jabaankan iyo waxaa maalayacniga iska daysaan. Waa meeshii ugu dambeysay, waa hadalkii ugu dambeeyey oo aan idin idhaahdo ee ku saabsan walaalkay. Sidaasaana waxaan idiin ma taqaannaa idiin ogeysiiyey inaan caawa arrintaas sidaa ula socotaan, dhinacaygana total ay ka wareegtay.
Mudane mas-uul Maxamed Cabdulqaadir, dhowr su'aalaad ma ku weydiin karaa?
Si wanaagsan.
Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, Omar goormaad isbarateen? Siisa ahaanba, shakhsi ahaan goormaad isbarateen?
Niow Omar waxaan isbaranay wakti aan Canada joogay, oo Canada 2022-kii aan booqanayay North America ayaan waxaanu ka wada hadalnay telefoonka. Markaa Toronto ma uusan joogin, laakiin waxaanu ka wada hadalnay magaalo kale oo wuxuu joogay aad uga fog Toronto oo uu deegaan ku ahaa. Waktigaas baa iigu horreysan wada hadalnay. Waktiga ii saamixi waaye markaa 2 usbuuc ayaan Canada joogay. Si sharaf leh ay reer Torontona ii soo dhoweeyeen. Waktigaasaanu telefoon ku wada hadalnay, maaragtay, oo aanu isbarannay, oo aan u tegey hawla iyo shirar aan u tegey magaalada Toronto. 2022-kii bay ahayd, September. Waktigaasaanu aniga iyo Omar barashadayadii koowaad ay ahayd.
Okay, kadib markaa isbarateen, Norway weligiis ma yimaado, ma ku casuntay xilligan xilli ka horreeyey?
Maya, waxay ahayd markii ugu horreysay oo aan Norway ku casumo. Waana weydiiyey maadaama uu Turkiga joogay, uu soo dhowaaday. Aniga qorshahaygu wuxuuba ahaa, waxaan ka fakeraynay inaan maaragtay fanaaniin kale ayaa liistada noogu jirtay, laakiin maadaama uu soo dhowaaday oo asaga uu Turkiga yimid ayaa keentay oo meel noo dhow uu joogay inaanu ku casunno maalinta qaranka Soomaaliyeed ee 1da Luulyo.
Okay, isbitaalka hadda ku jiro gudihiisa, isbitaalka weligaa ma gashay? See u egyahay isbitaalka? Isbitaal nooceeya marka gudihiisa haddaa gashay gudihiisa ma
Isbitaalka waa isbitaal psychiatric ah oo waa tagtay oo waad aragtay, adigu indhahaaga ku aragtay.
Gudihiisa ma gashay adiga? An banaanka arkay, gudihiisa ma gashay adiga?
Waa ku wadaa waddanka Norway. Waddanka Norway ma ahan waddan ninka la yiraahdo Deeqow ah u samaysan sida loo dhigayo, ama waa run dadka ama populationku aad buu u yaryahay oo dad badani ma degana waddankan, laakiin marka la dhaho nidaamka caafimaadka, waa nidaamka caafimaadka adduunyada kan ugu horreeya weye.
Okay. Su-aasha kale aan ku weydiinayo, hadda ka hor waa ka hadasha u malaynaya, ma hubo, baasaboorka meesha lagu jeexay ma ogtahay? Haddaa ogtahayna yaa ku dhahay halka meeshaasaa lagu jeexay? Ila layskama dhigi karo waxaan anoo og Sweden baa lagu jeexay, qofaa kuu sheegaya meeshaas, ama Norway baa lagu jeexay, qofaa kuu sheegaya, mise warka meesha bas warka qofka jeexay iyo meesha lagu jeexay, wax war ma kaysaa?
Baasaboorka waa ku celiyey mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Baasaboorka cidda jeexday iyo meesha lagu jeexay kama warhayo, mana ogi, maaragtay, waxaba yaraatay informationana kama hayo. Sida ay familku u arkeen in baasaboorku u jeexan yahay un baan ula arkay. Waxaanay ahayd Khaalid ayaa na tusiyey in baasaboorku jeexan yahay, oo ah walaalka ama Omar eedadiis ay dhashay. Waa markii ugu horreysay oo aan arkay baasaboorkiisa oo jeexan. Khaalid ayaa soo saaray, asaga ayaana na tusiyey inuu jeexan yahay.
Okay, su-aasha kale ku weydiina waxay tahay, Omar halka eran keliya ka maqlay haddii magaca markuu soo qaaday wuxuu yiri ninkii lacagta iga xaday iga fogeeya. Haddii markii ugu horeysaas aragtay tahay lacag nooceeya, see lacagtaas maxay tahay? Lacagta dadka ma u bidhaamin kartaa? Lacagtu leeyahay waa iga xatuu leeyahay, maxay tahay lacagta?
Omar lacag uu watay oo uu la yimid waddanka Norway ma jirto. $1 Norway ugama bixin. Xanjaa ugu yare lacag uu isagu leeyahay kuma soo gadan. Tigid lacag uu isagu leeyahay kuma bixin. Dhaqaale uu isagu leeyahay kuma imaan Norway. Wax alla waxa karaankayaga ama awooddayada ah oo aan ku karaamayn karno, 6,000 baa ka hadlaysaaye, laba jibaarkeed waan ku wanaajinay walaalkayo. Soo dhoweyn iyo marxabayn aan loo xisaabinin iyo qofka sida ugu quruxda badanoo loo soreeyeyna Norway waa looga soreeyey, waana laga ambabixiyey.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayaa. Maalintii kugu dambeysay waxaa ku dhawaaqday in familiga aa ku wareejisay oo wax su-aala lagaa weydiin doonin, ada wax wara ka hayn doonin. Hadda familigan waxaa ka codsatay dadka inay u soo bandhigaan Omar, intaasoo dhan waa in wanaagsan. Maalintii kugu dambeysa Omar indhaha ku aragtay goormay ahayd? Xilliga iyo taariikhda iyo maalinta haddaa og tahay iyo maxaa la dhihi jiray timeka laftigiisa, xilli may ahayd marka kugu dambeysa Omar aragtay?
Omar waqtiyo badan baan arkay. Waxaan tuuladan ugu tagnay, waan ka soo qabannay, gurigaan geynay. Guriga markaan geynay anigu waan baxay, waan casho doontay. Dabadeedna waxaa timid, waxa loo yeeray, xaaladdaad idinku kulligan wada daawanayseen baa dhacday. Waxaa loo yeeray ambulance iyo booliis. Ambulance iyo booliista markii loo yeerayna waxay u qaadeen isbitaalka. Sida rasmiga ah markii hadal laga yimaado, sida rasmiga ah aniga waqtigaas ay ugu dambeysay, laakiin isbitaalka waan u tegey. Waan wada hadalnay intuu isbitaalka ku jiray, isbitaalka dhakhtarka. Qofkii ugu horreeyey oo adreeska isbitaalka dhakhtarka uu yaallo loo soo diray baan ahaa. Cidda ma garanayo cidda ku tiri waa markuu leeyahay Maxamed Amiin Muuse iyo Maxamed Cabdiqaadir baa ii soo socda. Ma aqaano cidda ka dambaysay inuu maaragtay uu reject gareeyo ama na diido, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inaanu u tagnay aniga iyo Amiin oo aanu aadnay meesha uu joogo.
Markaan aragnay xaaladiisa iyo siday serious u tahayna, waxaan u daynay oo ku wareejiyey familka oo uga dambeeyey wax intaa wixii ka dambeeyey.
Hadda ka hor ninka leeyahay Maxamed Naciime Habi ninkeeda u malanayaa erey buu yidhahdaa, hadda erey baa tidhaahday kala bedelan. Haddana waxaa dhahday 48 kilomitir bay u jirta meeshuu maaragtay dhibaatada ku dhacday markuu joogay isbitaalkana 48 kilomitir. Nimca Habi ninka Maxamed yidhaahdo ogaaday ninka wuxuu yidhahday annagaa soo qaadno isbitaalka keennay. Adna waxaa tidhaahday booliska ugu wacanayo booliskii ambalaasta keentay. Ma 48 kilomitir baa laga soo qaado halka ku xirayaa la keenay hadda?
Maya Deeqow, oo kuu bayaaninayaa, dadkana waa u bayaaninayaa, waana duuban doontaan. Lifekii ugu horreeyey uu galay Omar wuxuu ku galay magaalo u jirta Oslo ama caasimadda u jirta 48 kilomitr. Isbitaalka hadda uu ku jirana waad aragtay, wuxuu u jiraa santarka magaalada, wuxuu u jiraa wax ka yar 4 ama 5 kilomitr.
Waa 5 kilomitir.
Markii laga soo qabtay magaaladaas waxaa la keenay guriga Khaalid oo eedadiis dhashay. Gurigaas way guriga ambalaasta iyo booliisku ka qaadeen oo dhakhtarka ka geeyeen.
Oo marka 48 kilomitir meesha ku qaylay idigaa ka soo qaadeen oo ka soo kaxayseen?
48 kilomitr meeshuu ku qaylinayay waa u tagnay. Anigu lifeka waa ka damiyey, mobilkana waa ka qaaday. Dabadeedna waxaan ku wareejiyey walaalkiis oo Khaalid ah. Asagaa guriga ka soo saaray dharka iyo alaabta, asagaa ka soo saaray isaga laftirkiisa oo gaarigiisa soo saaray. Sidaasaan ugu wareejiyey wixiisoo dhan oo complete ah, sidaasuuna guriga ku geeyey.
Sidee buu u dhaqmay marka qof dhacay u dhaqmay marka aan telefoon ka dibiseen oo soo qaateen la sheekaysteen?
Wallaahi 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 daacad markaa u hadlo, markaan u tagnay wuu degay, aad buu u degay. Wuxuuna naga codsaday ambalaas markaas loo wacay baa jirtay inaan ambalaastaas laga joojiyo. Uu la hadlay, wuxuu yidhi ambalaastaas waa istaajiyey, anaa istaajiyey. Waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi waan fiicanahay, waa magaaladii fogeyd weye, waan fiicanahay, ambalaasna uma baahni. Marka waxaan idhi maadaama uu yidhi waan fiicanahay, ambalaasna uma baahni, janis ha la siiyo. Oo runtii aniga iyo yarka Maxamed Najax ah iyo waxaan isla qaadanay, maadaama isagu go'aanka gaaray oo uu yidhi waan fiicanahay, inaan ka daayo. Weliba anaa la hadlay, waxaan ku yidhi ma fiican tahay, ma kaa daayaa? Wuxuu yidhi iga daa, waxaan guddoomiye kaa ballan qaadayaa inaysan dhici doonin buuq dambe iyo life dambe iyo waxyaaba yaraatee dhinacaasa. Runtii markii dambe oon guriga geynayna anigoo ka maqan ayuu mar labaad lifekii galay.
Oo habeenkii ahayd?
Oo habeenkii ahayd.
Okay, marka maalintaas habeenkii baa aragteen baasaboorku inuu jeexan yahay mise maalintii baa aragteen inuu baasaboorku jeexan yahay?
Maya.
Asagu muxuu niigu dhahay marka yaa iga jeexa, yaa iga jeexu dhahay?
Habeenkii habeenkii Maya, maya, habeenkii baan aragnay, habeenkii baan aragnay, waayo dharka ku dhex jiray.
Yaa iga jeexu ku dhahay markaa weydiisay qofka baasaboorka jeexan la arko meesha wada fadhideen markuu baasaboorka soo saar oo leeyahay baasaboorka waa ka soo iga jeexay, yaa ka jeexay oo niigu dhahay isaga?
Wallaahi wuxuu leeyahay wax halkaa laga sheegi kara ma ahayn.
Ma baasaboorka laakiinse wuu nii sheegay, waa ogtihiin qofka baasaboorka jeexay.
Wax walba uu yidhaahdo wax halkaan laga sheegi kara ma ahayn. Ka soco.
Kaamaradu ma xirnay marka wax nii sheegaayo mise way furnayd?
Maya, waa kaamirada ma ahayna, guri bay ahayd baan ku iri. Marka wax laga sheegi kara ma.
Ma waa fahmay. Waxaan ka wadaa life miyuu ku jiray markuu ereyga dhahayay mise life kuma jirin?
Maya, life kuma jirin. Caadi buu u fadhiyey, maqrib buu tukaday, waa qubaystay, waa nasnaa, waa noo sheekeynayey. Anaa waxaan soo jeediyey arrintan inaysan micno badan lahayn oo laga gudbi karo.
Ma waa waa fahmay, laakiinse dad badan oo aamiin iyo walaalkiis kale iyo dumaashi iyo wax dhan way maqlaayeen.
Ninka raggan
Dad badan baa hayday markuu nii sheegay ereygaas iyo cidda ka jeexday. Markhaatiyaal badan bay leedahay. Sax.
Aniga iyo Khaalid baan ahayn.
Laba keliya ahaydeen miya markuu ereyga dhahayo?
Haa.
Ha, marka laba qofa ku ahaydeen, adiga iyo Khaalid baa og cidda baasboor ka jeexda, waa asagoo afkiisa niigu sheegay. Cid kale og ma jirto oo la weydiin karo.
Ma ka hadli karno, laakiin wax walbuu yidhaahdana wax la qaadan kara maaha. Ka soco.
Mada waa fahmay.
Halkaa wax yar, halkaa wax yar baan rabaa inaan Soomaalidu u bayaamiyo. Soomaalidu laba mid inay qaadato wey. Ama waxa uu leeyahay Omar inay ka soo qaado xaalad adag inuu galay Omar oo caafimaadkiisu uusan saxsanayn oo la tirtiro oo waxba laga soo qaadin.
Iyo in Omar wax alle wuxuu leeyahay wax saxa oo dhammaystiran laga soo wada qaado oo kulligood laga soo wada qaado, labadaa mid bay noqonaysaa. Laakiin layskuma barxi karo, layskuma dhex dari karo caafimaadka iyo xanuunka, layskuma dhex dari karo. Marka qofku ama waa inuu caafimaad qabo si rasmi ah, ama waa in qof aan caafimaad haysan laga soo qaadaa. Marka labadaa mid inay noqotay noqonaysaa. Marka inaan ka soo qaado wax hadalka marka uu leeyahay cidda.
Gudoomiye, ha fasirin, gudoomiye, ha fasirin, waa ka afgoobaadsatay. Cidda ku fahantay way ku fahantay. Waxaa ula jeedaa maadaama gudoomiyihii tahay Norway, nin xil hayana aad tahay, anaa fasiraya. Waxaa ula jeedaa dadka
Kada kada, may may may, Deeq, ha yeelin, ka soco.
Haye, haye, waa ka socday, waa ka socday. Marka ciddii fahantay way fahantay, waa uu ka afgoobaadsaday meel isku raaci dhahay ummadda Soomaaliyeed oo mar hadalku dhahayo ma la qaadanayo mise lama qaadanayo, meel isku raac u dhahay gudoomiyuhu. Haye gudoomiye, ku soco mid kale. Waxay tahay walaalkiis oo arkayo inuu Omar waxyaalahan sameynayo muxuu uga dhoofay, uga tegay?
Khaalid tigidku wuxuu u go'naa before intuusan Omar xanuunsan. Omarna wuxuu ku ogaa Sweden inuu jiro. Walaalkiisna si wanaagsan ayuu u marti qaaday, si wanaagsanna wuu u ambabixiyey, mana ka ahayn xumaan. Hooyadiisu xanuunsanna wuu u socday, cid ka jecelna ma jirin, isagaa soo raadiyey. Weliba aniga Omar iima sheegin in walaalkii waddankan degan yahay. Khaalid isagaa soo raadiyey Omar, ee Omar Khaalid ma raadin. Marka asaa isoo wacay Khaalid, wuxuu igu yidhi ninkan abtigay baa dhalay, inaan la xiriiraan rabaa. Anaa teleefonka ugu dhiibay, waxaan ku yidhi Khaalid baa ku raadinaya. Way raadiyeen isaga, Khaalid iyo xaaskiisuba way la qadeeyeen si sharaf leh iyo wanaag leh. Uu yimidba mataqaanaa maalintii labaad mise maalintii saddexaad ay la qadeeyeen. Marka ma ahayn xumaato inuu uga dhoofay, ee waxay ahayd qorshe markii hore degsan oo ah waqti tigidka waqti hore u goostay, hooyadiisoo xanuunsanna wuu u goostay. Marka cidlana ugama teginina, walaalkiis kaloo Amiin baa joogay. Waxaa joogay oo markaa yimid oo noo soo galay Cabdijabbaar oo la dhashay Omar. Waxaa yimid Omar aayadiisaa timid. Marka intaasoo ehel ah iyo dumaashidiis dabcan oo Khaalid qabay, intaasoo family uga dhex tegay, cidlo ugama tegin. Iyo annagoo kor ka waardiyeynayna, marka cidlo ugama tegin.
Marka Omar iyo Khaalid waa isku hooyo miya mise kala hooyo?
Omar iyo Khaalid waa ilmaabti ilmeedo.
Qof walaal laxmiya maba jira miya Omar? Qof walba waxaa leeyahay waa walaalkiis, haddana meel kaluu dabada la galaa. Waa midda garan waaye. Wax walaaloo laxmiya malaha miya meesha degan?
Waa joogaa, waa wiilkii Sweden ka yimid oo Cabdijabbaar la yidhaahdo.
Ha, Cabdijabaar hadda wuxuu ku sugan yahay Norway.
Dabcan.
Okay, su-aasha kale ku weydiinayo markii adigu
Waana dadka uu diiday inay la kulmaan buu ka mid yahay. Marka dhibaato ma lahan, waa waxaan ka soo qaadaynaa in xaaladiisu aysan fadhiyin. Ka soco marka.
Okay, waxaan su-aal kaa weydiinayaa, markii aad Norway keentay adiga ma hotel baa ku dejisay mise guri?
Meeshaan ugu talagalnay kuma uu degin, laakiin meeshuu isagu ku talagalay inuu ku dego ku degay.
Oo asaga meel baa kugu tala gasheen, meesha uu ku talagalay asagoo inuu dego yaa geeyey?
Asagaa dalbaday in meeshaa la geeyo.
Marka dad la yaqaan baa geeyey meesha ayadaa.
Markuu soo degayba meeshii anigu aan ugu talagalay kuma degin, laakiin meeluu isagu ku talagalay ayuu degay oo markiisa hore u qorshaysnayd.
Ha, marka waa la yaqaanaa meesha tahay dabcan meesha la geeyey.
Meeshay tahay waa la yaqaanaa, ka soco.
Mid kale ku weydiinaa, aan to ma rabi inaan su-aasha ku weydiiyo, meeshaan kuma jirin. Eedadiis oo 48 kilomitr u jirto magaalada, ma horey bay isku yaqaaneen mise waa eeda laxmiya oo familia mise waa mid isbarteen?
Maya, ma ahan, ma ahan eedda laxmiya, ma ahan, waa eedda guud.
Waa eeda guud. Sida isku barteenna ma taqaanid?
Maya, waa isbaran karaa de. Fanaanku magaaladuu joogay, dadkoo dhan buu baranayey, ehelkoo dhan buu baranayey, asxaabtoo dhan. Nin furfuran wey ninkan, ma aha nin xirxiran, ma aha, waa nin bashaasha.
Wax wara ma kaysaa in uu gurigaas marna ku noolaa, uu deganaa basmatiga si la sheegay?
Ma u malaynayo in qof basement la dejin karo, mana ahan sax.
Waa Maraykan guriga balti hadday tahay basmatiga Maraykan guri camal, qol camal waay waa.
Maya, annaga basementigeena ma aha basement la dego, waa basement alaabaha la gashto. Uma samaysna basementiga sida Maraykanka oo kale. Anu Maraykan waa tegey, waana soo joogay. Basementiga idinku waxaa u samaysaan qaab fadhi leh oo leh mataqaanaa leh jiif leh. Ma aha annaga basementiga iyagu saas.
Inuu guriga ku noolaa inuu guriga inuu ku noolaa in kale basmatiga ka imow.
Basementiga iyagu Maya, waa jirtay inuu dhowr habeen deganaa intuusan Sweden aadin.
Kadib markuu soo noqday Sweden ka soo noqday, ma maalin buu soo noqday asagoo life ku jiro qaylinaya mise habeen buu joogay Norway kadib markuu ka soo noqday Sweden?
Maya, wuxuu soo galay waqti dambe oo habeenkii ah, subaxiina wuxuu bilaabay hawshan.
Habeenka wax life ma soo galay suu ekaa?
Maya, ma soo gelin.
Marka habeenka xaalkiisu cid og ma jirto suu ahaa. Waxaa jirta muuqaal uu iska duubay asagoo indhaha taagtaagaya, inaad daawado in kale ma aqaano, oo dad casho la cunayo, dad qurqurux badan iyo meel qurux badan ay fadhiyaan, gabdho iyo nimanna ku jiraan, dad waaweyn mid 40s ah 45 jiro oo la fadhiyo indhaha taagtaagayo. Markaas muuqaalka meeluu yahay ma taqaanaa iyo xilli bay tahay?
Waa Sweden, waana markuu Sweden u gudbay, waana meesha lagu soo dhoweeyey. 40 jirana ma ay ahaaneen gabdhuhu da'dooda adigu ma taqaanide. Waxa weeye meel qurux badan, maqaaxi Istanbul yirahda la geeyey, dadkii Sweden ku casumaa geeyey, waana ka arki kartaan page-kiisay ku jirtaa.
Wax cabsi cabsiya, wax isbedela ma ka dareentay muuqaalka markaad daawatay? Suu u dhaqmayo mise si caadiya u arkaysaa? Ma ku noqsatay?
Wallaahi anigu psychologista ma ahi, mana baran cilmiga psychologiga, laakiin waxaan u arkaa fanaan u tegey dadkiisii oo si caadi ugu tegey oo si sharaf leh iyo mugi miisaan leh u soo dhoweeyeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og meesha wax ka yimaadeen, ma garan karo.
Waa mahadsan tahay gudoomiye Maxamed Cabdulqaadir. Su'aalo ka badan intaa inuu ku sii weydiiyey mar rabo. Waxaan umaleynaya dadka wixii ka guuxa waa ku weydiiyey. Haddii aad ina wax ku darsato waa ku darsan kartaa. Intaas caawa ku soo gogoynina hawshiisa. Dadkana waxa u bilaamisay inaa familkiisa hadda kadib lagala xiriiraayo. Familkana waxaa ka codsatay dadka inay u caddeeyaan ninka xaaladiisa waxay ku sugan tahay.
Ha, weliba waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aad Deeqow waxyaalo badan kaaga mahadceliyo. Runtii waa jiraa qolal badan oo laigu casumay oo aan diiday, uu ka mid yahay AJ Family, uu ka mid yahay Ajiib, xitaa qolka Khaalid Mulla aan diiday, oo laakiin adiga aan kaa yeelay. Sababtaan kaaga yeelayna waxay tahay inaad tahay qofka keliya ee tigid intuu u soo goostay abtigii u yimid oo anoona filaynin xitaa isbitaalka tegey. Qofka raggaana libintiisa lagama xaqiro, taas waad ku mahadsan tahay. Midda kale oo abti ah, xaaladda iyo falanqaynteeda dambe iyo waxyaalaha jira oo dhan waxaan kaa codsanayaa abtiyow intuu ka soo baxayo inaad u dibgatid wixii falanqayn ah, intuu ka caafimaadayo oo madaxa kor uga qaadayo oo bannaanka aan asaga ka arkayno, abtiyow inaad arrinta halkaa u daysatid.
Maya, aniguna dadka waxaa u caddaynayaa hadda guddoomiyihii Norway oo ila jooga Maxamed Cabdilqaadir, waxaan ummadda u caddaynayaa ilmaad realo anigu wax information waan waayey, meeshii ligama furaayo, familigiina hadadaad iyo inay intiis waa iskugu kay dareen, wax kaloo aan keeni karo waraa ma jiro. Hotel waxaan deganaa, lacag haddaa libaxay igu dhufanaysaa, hotelka iga bixinaysaan, waan soo dhaweynaya, anigu waa iskaga noqonaya, wadankayga waan ku noqonaya, waan nii caddaynaya. Mar dambe wax information aan bixinayo haba yaraatee ma jirto, because information walba waan isku dayo. Waa kana guddoomiyihii aan idhahayay asaga ila shaqaynaya oo waxay tusinaya, asagana wuxuu dhahay familkii baa ku wareegay, wax oo aan shaqo ku leedahay ma jirto. Asagii baa hadda hortiina ku caddeeyey. Marka cid kaloo ii furfuran aan xiriir la leedahay oo maaragtay i tusin karana ma jirto. Meeshana waa lii diiday. Waddankan hadda week waan joogaa. Marka aniga halkaas aan ku soo gabagabaynayaa, sidaa uga war dhowraysan ayaan uga war dhowri doonaa.
Haa, abti aada u mahadsan tahay. Waxaan kaa rajaynayaa inaad dhinaca wanaagsan aad ka shaqaysid. Ma taqaannaa abtigaana waad jeceshahay, waad u timid, wanaag baad ugu timid, wanaaggaad ugu timid. Ma taqaannaa yacni journalistaha wuxuu shaqadiisa geli karaa markii qofku caafimaadkiisu taam yahay, xaaladiisuna fiicnaato. Marka waxaan kaa codsanayaa abtiyow, waxyaalaha qaarkood ee familka ay kaa tabanayaan inaad ka dhacdid, inaad maaragtay marka dambe xifaaltan ama kaftan ama wixii saxa ama khalad ah waagaas markii la gaaro oo ninkaas uu soo baxo oo waddankiisa uu tago, dee wixii aad dhehaysid inaad tidhaahdid. Laakiin wixii caawa laga bilaabo abtiyo inaa hawshaas maaragtay aniga daraadday aad u istaajisid oo arrinta halkaa ku ekaysid, aniguna familkaan arrintaa ku wareejiyey, sidaasna xaaladdu ku degto.
Way dhamaatay, anigu farahan kala baxay hawsha ayada, waan soo dhameeyey guddoomiye, waana ku mahadsan tahay sidaa ii soo dhaweysay iyo sidaa ii qadarisay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Anigu war xumo tashil ma ihi, beenna inaan kaa sheego ma rabin. Fiyus haddaan raadsanaya adaa been kaa sheegi lahaa, waa soo qaylin lahaa, waan arkaan dhihi lahaa Cumar waa la qashay, waxyaalo badan oo dadku samayn lahaa fiyuska raadiyaa samayn lahaa. Wax walba Ilaahay hortiis waa run uga sheegayay. Waa midda dadku ayagoo i caynaya dhahaya lacag baa lagugu siiyey guddoomiyaha, maxaa u wadata, waa iska kaa fogeyn lahaa.
Aan ku wato inay tahay mid cadaalada, aan rabo inaan cadaalad uga dhawaado. Midaa Ilaahay ka waayey ummad ugama baahni maanta aniga. Ilaahay middaa aniga iyo aniga noo dhexaysa Ilaahay, Ilaah baa xaqsooraha asagaa isiinaya. Maanta adduunka kama reeba, aakhiran u baahanahay midda cadaaladda ah. Marka waa ku mahadsanta, guddoomiye. Saa ballan kaaga qaaday, war aada lahayn oo xun kaama gudbinayo, war maarata fiican aada lahaynna kaama gudbinayo. Waana ku mahadsanta sida ii.
Ah, maya Maya, maya, wallahi gob baa tahay, abti. Ma taqaannaa waxyaalaha maaragtay abtiyaashaha dee iska kaa canaananayaan. Waxaan leeyahay iyagana maaragtay wiilka abti baa loo yahay, laga dhaco. Wuxuu dadku waa wada ehel, adigu meel nagama jirtid, dadku waa wada ehel. Waxa weeye waa intii leeyahay unbaa leeyahay. Adiguna abti inaad arrintan ka dhacdid inta Omar uu maaragtay si official ah u imaanayo oo isagu uu miiska soo fuulayo. Markaas hadda waxaad rabtaan baad is oran kartaan, laakiin abti inaad ka dhacdid arrintaas baan fadlan kaa codsanaya oo dhinaca wanaagsan ka eegtid. Maalintii horena waan ku soo dhoweeyey, mar walbana aniga waxaan ku leeyahay Norway ku soo dhowow. Inta madaxaygu dhulka ka sarreeyana waxaad ii tahay dee hadda wiil aan jeclahay. Guli gobonimo abti kuu rajaynaya.
Waa mahadsanta, Cabdilmacaani, aad waa mahadsantahay.
Salaamullahi calaykum.